Iyadoo dabayaaqada sanadkan loo ballansan yahay shirweynihii xisbiga Kulmiye oo lagu waday inuu ka dhici doono magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland, ayaa laanta xisbigaasi uu ku leeyahay dalka Norway waxay ku jireen baryahan dambeba abaabul iyo shirar hoosaadyo ay ku soo noolaynayaan firfircoonidii xafiiskani uu ku lahaa howlaha xisbiga. Waxaana ilaa hadda qabsoomay shir ay ka soo qayb galeen xubnaha xisbiga ee degan magaalada caasimadda ah ee Oslo, islamarkaana waxaa la wadaa abaabulkiisa shirweyne guud oo ay ka soo qayb geli doonaan xubnaha xisbiga ee guud ahaan degan waddanka Norway. Arrimahaas iyo qaar kaleba waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil. Maxamed, bal ka warran shirarkii idiin qabsoomay iyo kuwa aad hadda abaabuleysaan.
Shirarkii aanu dhowaan galnay, waxaa jirtay abaabul aanu dhowaan ka wadnay laanta xisbigu leeyahay ee magaalada Oslo, caasimadda. Shirarkaas way noo qabsoomeen, si wanaagsan baana noogu qabsoomeen. Waxaanan eegaynay taageerayaasha uu xisbigu leeyahay, xubnaha annaga oo register garaynaynay. Waxaanan doonaynaa, maadaama dalku weyn yahay oo uu aada noo kala fog yahay, shirweynihii xisbiga inaanu qabanno bishan Juun, maadaama fasaxya la gelayo. Waxaanu ka dhignay, waxaan dhammaan ogeysiinayaa xubnaha, anigoo ka faa'iidaysanaya su-aashaad weydiinayso, dhammaan xubnaha xisbiga Kulmiye laanta Norway inay ka soo qayb galaan shirweynaha guud ee bisha 23-keeda ka dhici doono magaalada Oslo.
Yaa ka soo qayb gelaya shirka markaa?
Dhammaan xubnaha xisbiga oo dhan ayaa kasoo qayb gelaya. Wixii aan iman karaynin magaalada Oslo ee gobolada jooga waxay kaga soo qayb gelayaan qeybaha kala duwan ee isgaadhsiinta.
Ujeeddada shirkaa u qabanaysaan waxaa ugu diyaar garoobeysaan markaa miyaa shirweynaha xisbiga ee la qaban doono dabayaaqada sanadkan?
Haa, dabcan, waa sanadkan dhammaadkiisa bisha 12aad Disembar la qaban doono shirweynihii guud ee xisbiga oo ka dhacaya dee dalkeenii. Marka waxyaabaha ugu weyn aanu qabanay shirkan arrimahaas ayaa lagaga arrinsanaya.
Dalka Norway wuxuu ka mid ahaa dalalkii sida xooggaa looga taageeray xisbiga Kulmiye xilligii ay doorashooyinku ka socdeen waddanka Somaliland, gaar ahaan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muuse Jaambiir, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.